Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Rubo wacansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeysay. Waxaan leenahay hambalyo Barcelona, maadaama meel kasta oo Yurub ah la leeyahay banooniga guuleystay, Barcelona way guuleystay, sababta bandhigii Barca ee xilli ciyaareedkan wadaan waxay u qalmaan Treble Cup inay qaadaan. Wadadan waa u falan tahay, sababtoo kii koowaad waa xareysteen, waxaa u dhiman horyaalka oo afar dhibcood ay ku hogaaminayaan iyo Champions League semi final ee Inter Milan ka hor imaan. Hadday iska dhacshaan, finalka u gudbi doonaa. Marka Hansi Flick wuxuu daawadayaasha qiimaha badan sameynaya taariikh. Sidoo kalena macalinkan weligiis intuu imaaday final lagama qaadin, sababta hadduu final imaado waxaa qasab inuu ku guuleysto xilligiisii Bayern iyo xilligiisii Barcelona. Haddaba jaraa'idada Spanishkan ka bilaabeynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noola gareeya. Maanta waxaa waa shabakadaha Marca iyo xitaa AS oo kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid waxay cimaamada ku tuuraan ama ay sharfayaan ama ay boqorayaan kooxda Barcelona oo markii 32aad ku guuleysatay Copa del Rey. Marka aan jaraa'idada toos u gudagalnay Isbaanishka, wixii sheeke iyo xalay reaction iyo buuq waa soo aragnay gudaha garoonka dagaalkii ka dhacay, laakiin hadda waxay joogtaa maxaa xigo. Waxa xigana waxay tahay kooxda Barcelona waddo fiican inay haystaan. Sidaa darteed haddii aan fiirno jaraa'idka canka ee Marca, xitaa waxay leeyihiin maanta, daawadayaasha qiimaha badan, reigning Barcelona ama Barca oo qaadeen koobkii loo wada imaaday Sevilla, labada kooxood min 26,000 oo taageerale usoo galeen iyo marti kale oo joogan, dhammaantood waxay dabcan daawadeen ciyaar aan laga xiisa dhigin 120 daqiiqo, xilli ay dhamaatay aan la ogeyn. Annaga xataa 8 saac, 8 saac bar habeenimo xilli dambe ku gaana, laakiin qof dareenta male, sababtoo sida dramatic ciyaarta ku dhamaatay ayay kusoo ilaatay. Halfka hore waxaaba la mooday Real Madrid in lagu qasbay gudaha garoonka galal dhah, weli maskaxdooda ka guuxeysay buuqi iyo dagaalka iyo garsoorka la galeen, laakiin qeybtii labaad ay isdabcan isxaliyeen. Goolkii Pedri waxaa xigtay second halfka dambe Mbappe inuu soo galo ciyaarta 1-1 ka dhigay, free kick shabaq kuubsaday, kadibna Tchouameni u raacsiiyey. Laakiin qeybaha dambe ciyaarta Barcelona waxaa dabcan diiday in laga badiyo Ferran Torres oo 2-2 ka dhigay. Waxaa laisla aadayay extra time, extra timekana Jules Kounde ciyaarta soo gabagabay. Marka jaraa'idka Marca waxay coverka siiyeen dabaaldega ay sameynayaan Barcelona iyo koobka ay qaadeen. Kadib waxay soo qaateen Ancelotti xidigiisii buuq ay dhexda ka galeen. Rudiger oo kale waxaa laga yaabaa kulamo badan in la ganaaxo, sababta asoo keedka fadhiya wuxuu soo tuuray baraf, kadib garsoorka laga celin waa aflagaadada uu sameeyey ciyaarta dhamaadkeeda markii free kick dabcan laga diiday Mbappe oo gacanta wejiga ka saaray ama foul ku galay ninka lagu magacaabay Eric Garcia asoo goosha u socday. Vazquez sidoo kale asigana casaan la siiyey buuq iyo gudaha garoonka uu soo galay. Ciyaarta markay soo ilaad kadib Jude Bellingham waxaa la siiyey casaan, asigana garsoorka ayuu la dooday. Saa darteed marka Real Madrid waxaa isugu darsantay guul darro iyo saddex casaan ay qaateen. Jaraa'idka Marcan waxay leeyihiin, saaxiibayaal, labadan kooxood ma kala hari doonaan. Haddana waxaa dhiman 11-ka bisha May ee kaabiga nagu soo heeso El Clasico oo garoonka Barcelona la booqan doono, horyaalkana markaas la go'aamin doono. Marka Ancelotti waxaan ka cabsanaa tan haddii lagu dara afar kulan oo xilli ciyaareedkan dabcan la garaaco, macalinkaneeto kooxda Real Madrid ma sii joogi doono, kor iyo hoosba waa bixi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aan fiirino shabakada canka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay Copazo ama cupkii waaba kanaya dheheen, koobkii weynaa iyo qof kastoo lasoo siiyey koob yar oo shaac uu ku cabi karo Copa del Rey ah markii 32aadii qaadeen. Sidoo kaleetana macna Hansi Flick wuxuu leeyahay dabaaldega ha yaraado, aan isku diyaarano kulanka Inter Milan. Macalinkan isla markiiba ciyaartooydiisa wuxuu leeyahay focuska aan saaran Inter Milan. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka markuu noo dhamaado oo aan saddex koob qaadna kadib ayaan dabaaldeg iyo wixii aan rabno samayn doonaa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay, daawadayaal, hadda waa barbare labadan kooxood taariikh ahaan min afar jeer, min sideed jeer iska hor imaadeen finaalaha Copa del Rey. Afarna waxaa qaada Barcelona, afarna Real Madrid ayaa qaada finaalaha iska hor imaaday. Kii ugu dambeeyay markii ka meel iska dhigan 11 sano ka hor waxay ahayd 2014 iyo goolkii caanka Gareth Bale oo shabaqa gaarsiiyey 2-1 Real Madrid ku qaaday. Marka taariikh ahaan sideed finaal la wada imaaday, bareja leeyahay, 4-4 la kala qaaday ee sida rasmiga ee diiwaan gashan. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin garsoorihii laisku haysto buuqa dabcan inuu dhexda ka geli doono, Ricardo de Burgos Bengoetxea, uu isxaliyay xalay. Go'aanadii uu qaato waa dhammaan go'aano guuleysteen labada kooxoodna. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa waaye macalinka garsoorkan uu iska ilaashay inuu qalad ka galo. Decisionkii Raphinha rigooradu kaga diiday halfka hore, waxaa jirta Barcelona rigoor ka diiday. Real waxay ka tabanayaan foul oo dabcan la socodsiin kare anyhow, laakiin siduu ciyaarta u manage gareeyay xalay waxay ahayd ciyaar dabcan uu ka baxsaday. Qolada VARka xitaa garsoorkana culeys kasoo gediyeen, go'aan kastaba waxay dhahayn adiga gaar. Go'aanadaas u qaatan waxay ahayd dabcan qaab inuu wax walba ku xaliyay oo cool and calm u ah. Ninkan waaba deganaa, maba xanaaqin xitaa sida muuqatay. Marka garsoorka asigana Mundo credit ayay siiyeen, inkastoo Barcelona ay leeyihiin Real ninkan pressure ku furto, go'aanada qaarkood uu qaatay dhanka Barcelona sax ma aysan u ahayn. Sport markii aan firna, daawadayaal, ayagana dabaaldeg le saara maanta, wax kale oo saarnaan kara male dhankaasi Catalan kasoo baxaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin modern Champions. Waxay dhaheen wax ka badan waa koob in la qaado, sababtoo celebrationka Barca ay sameynayaan in Real Madrid ka qaadan waa something special. Ciyaartii 103aad El Clasico ayaa badiyeen kulamada rasmiga ah. Real Madridna waxay guuleysteen 105 kulan. Hansi Flick marka farqiga aad u soo dhaweeyey intuu hogaaminaya dabcan ay saddexdan kulan ugu dambeysay garaaceen naadiga Real Madrid. Saan ka warqabno, horyaalka Super Cupka ka qaadeen, Copa del Rey ka qaadeen. Hadda 103 kulan ay guuleysteen Real Madrid, Barcelona ciyaaraha rasmiga ah, Realna 105 kulan ay guuleysteen. Saaxiibayaal, haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxayba dhaheen tan Madrid ay kasoo baxaan, haddana saasay tahayna waxay dhaheen "Ganó el Barça", waxay dhaheen Barca oo guuleysatay waxay ka dhigantahay dhaheen "Ganó el fútbol", banooniga guuleystay. Macnaha Barca oo guuleysatay waa banooniga guuleystay. Waxay ka wadaan Barca one, Barca one, football one. Kubaddii quruxda badnee Barca ciyaaraan xilli ciyaareedkana, sida xalay ciyaarta u maamusheen, haddii ay koob la-aan bixi lahaan, waxay dhaheen waxay ahaan leed madax. Marka hadduu AS oo kasoo baxay Madrid soo hadlaan, waana inay u hadlaan garay u leeyihin, sababta kooxdii koobka qaadaa mudan erey kastoo lagu amaani karo, saaxiib yaal, ee in lagu amaano. Sidoo kale waxyaabaha kale dabcan Opta Jos oo kale daabaceysa waxaa qayb ka ah Lamine Yamal. Waxaa ley saddexda kulan ee ugu dambeysay Clasico wiilkan saddex gool ku lug yeeshay, laba gool uu shabaqa gaarsiiyay, hal caawin ayuu sameeyey. Bandhigiisa haddii xal loogu daran waxay noqonaysaa afar caawin, laba caawin, laba gool shabaqa gaarsiiyay. Wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee Barcelona ka tirsan oo 10kii sano ama 11 sano ee ugu dambeysay saddex kulan oo kooxdiisa la ciyaaray markii la fiirsho wajahda naadigiis kooxdiisa Barcelona wajaha Real Madrid afar gool ku lug yeeshay markii ay weertay. Luis Suarez oo laba jeer sidaas sameeyey, Sergi Roberto, Rafinha ayagana sidaas ayay sameeyeen. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, waxaa leeyahay waxay ahayd markii la fiirsho Hansi Flick iyo shakhsiyadiisa soo qaateen jaraa'idada Isbaanishka, waxay leeyihiin wuxuu noqday macalinka labaad ee taariikh ahaan kooxda Barcelona ku cusub oo saddexda kulan ee ugu horeysa kooxda Real Madrid garaaca dhammaan tartamada kala duwan. Sidaas hore waxaa uu sameeyey Pep Guardiola oo, daawadayaal, aan ka warqabno shanta kulan ee ugu horeysa Real Madrid oo ka hortagay uu garaaca waayihiisii Barcelona markay cusbaan. Just wuxuu u baahay marka Flick laba guul oo Real ka helay si uu u barbareeyo rikoorka u yaala Guardiola. Marka waxaan leenahay hambalyo Real Madrid, waxaan leenahay hambalyo Barcelona iyo hambalyo ninka lagu magacaabo Hansi Flick. Ancelotti mustaqbalkiisa koobkan ku xeen daabnaa, sababta xilli ciyaareedka inuu koob la'aan bixi doono u badantay. Champions League waxaa ka reebtay Arsenal saan ka warqabno, home away la garaacay. Super Cupkii Janaayo waxaa ka qaaday Barcelona ka qaaday. Hadda Copa del Rey waa laga qaaday. Horyaalkii waxuu gacanta ku hay male, sababta afar dhibcood laga sareeya, saddex ciyaartooy casaan xale ka qaateen. Xaaladda waa ku xuntahay. El Clasico mar labaad 11-ka bisha May garoonka Barca ay booqan doonaan. Saa darteed marka horumariska hambalyada waa qaadanaysaa Barcelona. Ani waxaan isleeyahay triple cup hadda Barca koox kaga dhow male, maadaama Copa del Rey xareysteen, horyaalkan u dhow yihiin, Champions League waa inay Inter iska dhiciyaan. Marka sheekooyinka Spanishkan ku bilaabayna, soo dhawaada taageerayaasha Barcelona, Visca Barca. Idinkaa maanta barnaamijka wargeysada iska leh, wixii aad ku dari karteen iyo damaashaad iyo kadib markii Real Madrid xala meel iska saarteen. Markan waxaa imaanayna, saaxiibayaal, gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka saaran paperiska. Waxaa kala qaybsanaya Crystal Palace iyo Liverpool. Macalinkooda Arne Slot. Palace waxa waa finaalka waxay usoo baxeen FA Cup-ka kadib markii Aston Villa Unai Emery la burburiyey, 3-0 looga badiyey. Macalin Oliver Glasner wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkeena quruxda badan cid naga xoogi karta male, inaan final soo gaarno leeyahay, inaan dabcan Serie B ka badbaadnay. Hadda wuxuu leeyahay haddaan koobkan qaadnay, xilli ciyaareedka dambe Yurub aan ciyaaran, wax weyn ay kaga dhiganta uu dhahay Palace. Dhinaca kaletana garoonka Wembley ayagaa shala qabseen taageerayaasha Palace. Haddana Wembley mar labaad kusoo laaban doona bartamaha bisha May, maadaama finalka ay joogaan. Dhinaca kaletana Unai Emery iyo kooxdiisa hal toddobaad wax walba ka burburaya markii loo fiiriyo. Champions League waa ka warqabnaa, Paris Saint-Germain ka reebtay. Horyaalkii waxaa garaacday Manchester City, kaalinta afraad damacay ka qabeen top 5 waa sii dhimatay. FA Cup waa laga reebay. Marka 8 maalmood waxaa leeyahay waxaa soo martay Unai Emery kooxdiisa oo ay ku dhacday guuldarooyin xanuun badan. Inkastoo Paris ay ka badiyaan 3-2, ma anficin, sababta marka hore saddexa looga badsho oo Champions League ay ku haray. Marka Master Emery seasonkiisii iyo dagaalka uu wada hadda meel cidlaa uu ku dhamaan rabaa sida muuqato. Waxaa kaloo paperiska Ingiriiska muuqda ujeedin Arne Slot wuxuu leeyahay farxadda iyo ciyaartan qaaska noo ee ma sugan karno inaan gudaha garoonka galno. Liverpool maqribadii maanta waxay u baahantay barbardhac oo keliya si ay koobka u qaadaan. Haddii Tottenham Hotspur garaacaan ama baraaji la galaan, Premier League ay qaadi doonaan, markii 20aad u noqon doontaa ay ku guuleysan doonaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Sidaa darteed marka Anfield waxaa ka socda celebration aan caadi ahayn iyo diyaar garow waali ah, xilli Spurs ee garoonkaas ay soo booqan doonto. Islamada paperiska waxaa ka muuqda Chelsea shalay si ay isku furdaamiyeen kadib markii kulan dhib badnaa guul ay ka heleen kooxda Everton. Macalin Maresca iyo kooxdiisa hadda top 4 ay soo galeen. Marescan wuxuu sheegay wax kasta inay u sameyn doonaan sida ugu dhameysan lahaayeen position lagu aadi karo Champions League. Waa laga bilaabo booska shanaad, saddexaad, afraad, meel alla meesha nala gasho. Wuxuu leeyahay Maresca ma yeeli doono, waxaa qasab uu leeyahay inaan Champions League seasonka dambe ciyaarno. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska. Waxaa dhan qodobka ugu weyn ee gossipkan Liverpool qaadanaysa, maadaama ay doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Adam Wharton oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Crystal Palace, Ingiriis ah, number 6, kubadda burburiyo, mustaqbal fiican leh. Liverpool ciyaaraankan Waxay ku heli karaan lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta poundka wax lagu daray. Waa 21 jir, xitaa xulka Ingiriiska loogu yeero, mustaqbal fiican leh, The Sun ayaa daabacayso, inkastoo hore xitaa Man City u calaamaystay. Marka Liverpool Adam Wharton ay xagaaga ka bilaabi doonaa soo qaadashada ciyaartoyda, kaasoo number 6 ka ciyaaro. Dhinaca kale, kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan ee lagu magacaabo Neom ayaa la sheegay haatan wadaxaajood inay la bilaabeen naadiga Manchester United iyo goolhaye Andre Onana, sidii ay 29 jirkan u qaadan lahaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida shabakada canka ee Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Everton David Moyes ayaa doonaya inuu soo qaato ciyaaryahanka Jaga u ciyaar West Ham United Tomas Soucek oo 30 jir ah, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay diyaar u tahay inay kaashaan ama ay iibiyaan Lucas Paqueta. Braziliankan waxay ku doonayaan 70 milyan lacagta poundka ah, laakiin kooxdan waxay sheegeen ciyaaryahankooda weerarka ka ciyaara Jarrod Bowen oo 23 jir inaysan fasixin, sida Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa qorsheynaysa inay qaadaan tilaabo lama filaan oo ku aadan inay gacanta kusoo dhigaan Julian Alvarez oo 25 jir, kaasoo Atletico Madrid weerar kaga ciyaaro, waxayna Argentineskan ku bedeli doonaa booska Robert Lewandowski oo 36 jir ah, sida shabakada canka ee Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan ayaa qorsheynaysa ciyaaryahankooda Tammy Abraham oo amaha kula joogo, 27 jir oo weerar ka ciyaar Roma iska leedahay, in heshiiskiisa ay joogto ka dhigaan xilli ciyaareedkan inta uusan dhammaan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Saaxiib yaal, tababaraha Manchester United dhankiisana waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim wuxuu calaameystay in loo keeno Victor Osimhen. United waxay diyaar u tahay lacag gaarayso 40 milyan oo pound iyo Rasmus Højlund inay ku wareejiyaan kooxda Napoli milkiyadiis kale. Nigeriankan hadda amaha wuxuu kula joogaa, saa ka warqabno, kooxda Galatasaray. Xitaa Chelsea rabeen, laakiin Chelsea gebi ahaan meesha waa isaga baxeen kadib markay ogaadeen Osimhen inuu rabo dhankaas inuu aado garoonka Old Trafford, sida shabakada canka The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leroy Sané 29 jir wuu ka baaqday inuu Premier League kusoo laabtay xilli Arsenal, Liverpool ee baadigoob ugu jireen. Jarmalkan wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda FC Bayern Munchen. Qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa xilli contractigiisa uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hadda qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa. Shalayna shabaq ayuu gaaray kulankii Bayern Mainz 05 3 gool 0 kaga badiyeen. Toddobaadka dambe Bayern waxay u baahan barbardhac inay la galaan kooxda Leipzig si ay Bundesliga Jarmalka u qaadaan, sida Christian Falk iyo Football FC Bayern Insider ee daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magac Eric Ramsay oo dabcan Chelsea iyo Manchester United akademiyadooda maamuli jiray, hadda waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa tababaraha xigo ee kooxda Southampton, sida lasoo daabacay Sky Sports soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn oo gudaha Ingiriiska aan soo qaadanayna. Sidoo kale tan yaana ka tegin wiilka lagu magacaabo Tommy Doyle oo 23 jir ah. Waxaa lagu wadaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves ka tirsan inay ciyaaryahankan kaashaan. Haddii ay Wolves gadaan, Manchester City waxaa leeyahay 50% lacag kastoo lagu gado ayagaa, daawadayaasha qiimaha badan, heli doonaan, sida lasoo daabacay. Man City lahaan jirtay wiilka lagu magacaabo Doyle, The Mirror ayaan kasoo xiganayna. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Talyaaniga xarig jiid iyo kala reebta mareysa, maadaama Napoli Inter isku dhibca yihiin. Kulamo adag ee maanta oo Axada ciyaar doona. Interna Rome wajahaysa, Napoli Torino wajahaysa. Simone Inzaghi waa isku dhegan yihiin Antonio Conte. Inzaghi sidoo kale pressureka adduunka saaran, asagana treble cup kastoo riyo ka qabay isbuuc hore lasoo ilay markay Milan ee garaacday Coppa Italia semifinalkiisii lagu reebay. Sidoo kale tana Bologna guuldaradii uu kala kulman waxay ka dhigtay horyaalkiina hadda ayaga iyo Napoli sameyn yihiin. Sidaan hadday ku dhamaystaan shanta kulan ee harsan kala reebto, waxay ciyaari doonaan play off oo koobka lagu kala baxay. Marka Barcelona waa sii sugaysaa Inzaghi sidee caawa isku furdaamin doonaan, bal maxay jaraa'idada ka leeyihiin? Aan soo qaadana, saaxiibayaal. Jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport kale waxayba soo sawireen xarig jiid. Waxay taagan yihiin Scudettoha oo maraa meesha ugu adkaayo shot adda Scudetto dhan waxaa mala kala hari doona. Horyaalkii waa lasku haystaa. Lukaku waxay soo qaateen Lautaro, kii xoog badiyaa koobka qaadan doono. Weliba waxaa le Napoli oo kale favorite ee markii loo fiiriyo kulamada jilicsan ay haystaan iyo silamada ayagoo aan wax kale aan ciyaarin. Inter Milan kulamo adaga u harsan, plus lagu sii daray Champions League oo sugayo. Inzaghi waxaa le markii xilli ciyaareedkiisa badbaadsada, haddii kale seasonkiisii Agosto ilaa hadda uu soo wado quruxda badnaa si burbur ku dhahan uu kusoo idlaan doonaa. Marka pressureka si weyn wuxuu ugu gadoomay naadiga Inter Milan. Caawan Rome wajahayan, saaxiibayaal. Corriere dello Sport ayagana war badan ma gelin, waxay dhaheen waxaa la gudagalay waqtigii aan wax la qaldi karin. Sidoo kale tan horyaalka halkii ugu sarreeya uu maray. Lautaro iyo dabcan Lukaku hadda kahor haddii horyaal wada qaadeen oo ay ahaayeen saaxiibo xilliga Lula la dhihi jiray, hadda waa iska soo horjeedaan, horyaalkeena isku haystaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka qofkii dabcan kooxdiisa caawiya noqon doontaa in horyaalka uu hanan doono ama taariikh uu sameyn doono horyaalkan. Hadda waxaa leeyahay Antonio Conte kooxdiisa xilliga ay soo noolaadeen waa xilli dabcan aan waxba la qaldi karin ee handful games, kulamo koobana dhiman. Marka una manita waxaa leeyahay horyaalka gacanta ku dhigi doona laisku haystaa. Isku wadaataha hadda Yurub horyaalada laga ciyaari kan ugu xiisaha badan asiga waa, saaxiibayaal, sida Corriere dello Sport ay leeyihiin. Tuttosport dhankooda markii aan firin, ayagana waxay soo qaateen Juventus iyo qorshayaasha xagaaga ay ka fikirayaan. Waxaa liis kugu jiro Sandro Tonali oo ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Juventus waxaa leeyahay projectigooda xagaaga wuxuu noqon doonaa baadigoob inay ugu Jiraan ciyaartooy Talyaani in kooxda lagu soo kordhiyo, Tonali kale rabaan, Mateo Retegui oo kooxda Atalanta weerar kaga ciyaaro. Balaankooda wuxuu yahay at least haddii afar saxiix sameeyaan ama shan saxiix, saddex kamid a Talyaani ay noqdaan, si kooxda dhiiggii spiritka Talyaaniga loo soo celiyo. Macalin Tudoran midaas uu la qabaa, akhyaare. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo Talyaaniga soo qaadanayna. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta top 5 league laga ciyaaray. Premier League oo kale markii aan firna, Bournemouth, Man United iska hor imaana, kulan bilaaban doono 4ta galabnimo. Liverpool oo isku diyaarinaysa sanashada EPL waxay wajahayaan kooxda Spurs. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Villarreal Espanyol iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 5ta iyo rubi galabnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkane, VfL Bochum Union Berlin kulankooda waa 4tii bar galabnimo. Werder Bremen St Pauli kulankoodana waa 6dii barmaqnimo. Serie A-da Talyaaniga waxaa maanta la wada ciyaaraya kulamo xiiso badan. Ciyaarta ugu horeysa 1dii bar waxay udhexeysaa Como iyo Genoa, ciyaar xiiso badan, waa xilliga duhuradii. Sidoo kale waqtiga duhurada waxaa iska hor imaanaya Venezia AC Milan, ayagana 1dii bar duhurnimo iska hor imaan doonaan. Kulamada 4ta galabnimo bilaaban doonaan waxaa kamid ah Fiorentina iyo Empoli, waa ciyaarta ugu xiisaha badan 4ta galabnimo la ciyaarayo. Iyo sidoo kale big matchka weyn aan wada sugana, Inter iyo Roma, galabta iska hor imaan doonaan 4ta PM ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Juventus iyo Monza kulankooda waa 7da fiidnimo. Ciyaaraha caawa 9:45 fiidnimo la ciyaari doona waxaa kamid ah Atalanta iyo Lecce iyo Napoli iyo Torino, waa isku waqti, 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doonaa. Dhinaca kaletana markii aan firino FA Cupka semifinalkiisa jiro, Nottingham Forest iyo Man City, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika, xilli Pep kooxiisa hadii guuleysato finalka ee la ciyaari doona Crystal Palace. Haddii Forest ay badiyaan, layaabaa dhici doono. Waxay noqon doontaa FA Cup ee isugu imaadeen Nottingham Forest iyo Man City ayraada iyo Crystal Palace inaan daawan doono bartamaha bisha May. Marka inuu layaab dhaco in kale Man City ay ku xiran tahay hadba sida ay bandhig u sameeyaan. Akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.